The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said in this hadith, "Unsur akhaka dhaliman or madluman." So what it means is that you have to help and support your brother whether he's in need or whether he do something wrong with other people. So Sahaba, they said, "Ya Rasulullah, we understand that the brother who wants some support, that we're going to give him support. That we'll understand. But the one who do wrong things to other people, how can we support him, Ya Rasulullah?" And the Prophet ﷺ, he said that the person who needs support, you support him however you can support him, inshallah ta'ala. And the one who do something wrong to other people, you have to support him by taking his hand, by stopping him, by not doing him all bad things he does. So when he does any bad things, so it's your chance, it's your duty as a Muslim, as a brother, to stop that person, the things he's doing which is wrong. So that's why, inshallah ta'ala, Nabi sallallahu alayhi wasallam wuxuu dhahay xadiidkan: walaalkaaga oo la dulmiyey iyo kan wax dulmiyey labadoodaba caawi. Saxaabada wuxuu ya Rasuulullah, waan fahmnay kan la dulmiyey in la caawiyo, wax la siiyo ama in la saacido, laakiin kan wax dulmiyey oo daalimka oo si wax ku sameynaya dadka ummadda dhibaateynayo, kaasee loo caawiya, ya Rasuulullah? Markaas Nabi sal slam wuxuu dhahay: qofkaas xumaanta sameynayo ama dadka dhibaayo waa inaad ka joojisaa, waa inaad u sheegtaa, waa inaad waanisaa. Hadduu walaalkaaga wax dhib sameynayo, waa inaad dhibka dhahdaa stop, waxaan ha sameynin, lama ogolo, si wanaagsan oo xikmad inaa u sheegtid waayo. Kan masaakiinka dulmi lagu haayo asina waani, caawi intaa caawin kartid, hadday dhaqaalo noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday raashin noqoto, hadday oo xoog noqoto, hadday qosol ay noqoto, wax walba ku caawin kartid inaad caawiso, insha Allah tacaala. Kanna wax dulminayna, kaasna asina istaaji, insha Allah tacaala, jooji, gacantaad ku joojay. Xadiiska maalin hor marna soo marnay uu ahay qofkiina hadduu wax oo xum arko, gacantaada ku joojay ama afkaaga ku joojay ama qalbiga ka nac. Kaas waa wadalika adcafu liimaan. Man ra'aa minkum munkaran falyughayyir biyadih, faman lam yastati bilisanih, faman lam yastati fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Waa xadiiskii aan soo marnay. Qofkiina hadduu xumaan arko, ha isku dayo inuu gacantiis ku joojiyo. Hadduu gacantiis aan awoodin, ha isku dayo afkiisa inuu ku joojiyo. Haddii afkiisu awoodi karin, ha isku dayo in uu ku joojiyo, maxaa la lahaa, qalbigiisa. Taasna waa iimaanka qaybtiisa nooca ugu daciifsan ama ugu yar, insha Allahu tacaala. Marka xadiiskan insha Allahu tacaala aan ku dhaqanno, aan dhegeysano, aan sii faafino walaalihin, insha Allahu tacaala. Walaalkaaga u gargaar, ansur akhaaka daaliman oo madluuman. Walaalkaaga u gargaar asigoo caawinad u baahan, u gargaar, insha Allahu tacaala. Kan kalena wax gardaraysanayne, asana u gargaar, maxaa yeelay dembiga uu sameynayo, camalka xun uu sameynayo, adigay tahay inaad u sheegto, insha Allahu tacaala. The brother who need in your support, support him, inshallah ta'ala, in any case, inshallah ta'ala, so he might get the support he needed. And the other brother who does something wrong to other people, you support him by telling him that what he's doing is wrong, inshallah ta'ala. وجزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله.